YouTube-ka lacagta qofka uu maaragtay uu ka faa'iidayo, waxaa muhima in la ogaado maxaa lacagta lagu bixiya. Qolyahan lacagta bixinaya maxay lacagta kugu siinayaan? Waxay lacagta kugu siinayaan waa xayeysiiska. Haddaanu qofku ogolaanin in xayeysiisyada la soo geliyo, lacagi usoo dhici mayso, laakiin qofkii ogolaaday xayeysiiska ayuunbay lacagtu usoo dhacaysa. Haddaba waxaa la xayeysiinayaa waa maxay? Mararka qaarkood khamri baa la xayeysiinayaa, mararka qaarkood doofaar baa la xayeysiinayaa, haddii la doono xumaan kale ayaa la xayeysiinayaa. Markaa dee wixii aad markaa wax ku qaadatay hadduu waxaa noqdo, dee siduu xalaal kuugu noqonayo? Marka haddii aad ay dhici karto in ay ogolaadaan in qofka uu kantarooli karo waxa xayeysiisyada usoo dhacay, oo wixii banaanna uu markaa soo daynayo, wixii aan shareecadu banaynayna uu xayirayo, markaa waa la odhan karaa way iska bannaan tahay lacagta halkaa laga qaadanayay faa'iidadaasi. Laakiin inta ay wixii isdhex yaacayaan, dee qofkii kama aamin aha inuu xaaraanta noocaasa ku dhaco. Xaaraanta iyo xalaashu hadday isku dhex yaacaan oo isku dhex khaldamaanna, culammadu waxay yidhahdaan xaaraanta ayuunbaa la xoog yeelaa, la xoojiyaa, oo wixii xaaraan buu isu wada bedelaa.